Aqalka hadduu ka soo baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsan. Maqaaxi buu ka leeyahay intuu bakoorad qaatay. Ciraaq maxaan ka yeelaa? Maxaad ka yeeli adaa bilaanoole? Nin Etoobiyadana oo reeraha lacagta aadka u jecelaba yoomalqiyaamaha looga sheekeeyey. Ba yoomalqiyaamaha kan yaclam adduunyada waa la isxisaabin, 50,000 oo sanaa la taagnaan, dhar ma jiro oo kaba ma jiro oo cunta ma jirto, meel looma kacayo, waa la wada taagan yahay. Wuu yara qiirooday. Saa la yidhi, maxaa ku helo? Izaana barmadhabar makfad kula halkaasay ahayd in dukaan laga furto buu yidhi. Marka waxaa ku soo dhacday un in China uu 100 container oo dhara iyo jeans iyo wax ka soo iibiyo. Xaggee laga soo iibin? Chinaba lagu haystaa, maxaad jiirka u cuntay? Cidiba kuma hadhin xaggii. Marka it increase reading skill, xirfadda akhriseed ayuu kobcinayaa. Ta kale, akhrisku waxa uu kaa caawinayaa in order to be a good leader. Waxaa la yidhahdaa, if you are not a reader, you cannot be a leader. Hogaamiye ma noqon kartid haddii aanad ahayn qof wax akhriya, because ummadda waxaad wax ku soo kordhin kartaa marka aad wax badan soo akhrido. Haddii kale laba qaawani, maxaa la yidhaha laba qaawani? Mid af Soomaaliga ku yarayaa la yidhi laba qaawani iyo dhash suu yidhi isma waa isugu toostay. Si kale kaftanku waa iska furan yahay. Intaas waa kaftan. Akhrisku waxa kale uu kaa caawinayaa, you will produce idea to solve the problems. Fikir baad curin oo ra'yi baad curin, kabacdi dhibaatooyinkii si dhib yar ayaad ku xalinaysaa. Ta kale, it reduces stress. Caburka iyo cuqdada iyo ciilkaambiga akhrisku waa ka dawo. It will develop self development, self confidence, kalsooni inaad yeelato ayay kaa caawinaysaa qoraalku. Ta kale, qoraalku ama akhrisku, it is interesting and entertaining. Waa mid xiise leh oo dadka maaweeliya, waa maaweelo, waana xiise akhrisku. Ta kale, it stimulate your brain. Geela amba lo'da marka la maarayo, horta weysha amba nirigtaa lagu sii daayaa, sooma? Waa ha godosho, caana ha keento. Akhrisku waxa uu godlaa waa maskaxda wey. Maskaxdaadii shay wax curiya ayay noqonaysaa. It will help you to communicate. Nacam, lama dhammayn karo. Improve language skills, xirfadaada luuqadeed ayuu kobcinayaa. It improve memory, xasuustaadu xitaa way wanaagsanaanaysaa. It is fuels your imagination, inaad mala awaal yeelato oo talooyin soo socda saadaalin karto, shidaal buu kuu noqonayaa. Goob laga duulo amba barmeel laga barakacayuu kuu noqonayaa. Marka akhrisku ahmiyadda uu leeyahay waa intaasaan kolley ka soo qaadan doonaa. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed baanu soo noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeed kolley YouTube-kana waa ka daawateen. Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu daran tahay cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xaqiiqo weeyaan taas, ka hadal male. Wuxuu yidhi dadka kale, Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariista, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaan, ee tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Wuxuu yidhi tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada, ee taaka iyo mayl kala fog baad mid u taqaanaane, wax badan baa aqoon lagu tuhmay uu tuulay shilinkii. Timacaddaa la yidhi Soomaalida ka warrano. Wuxuu yidhi mar haddaan sibraarkoodu qoyin, saaqid baa ta. Haddaanad waxba u dhiibin qofka Soomaaliga, muxuu sheegayaa de? Muxuu soo kordhinayaa de? Waxaa la yidhi qaar baa xafiiska igu yimi oo lacagna sii bay yidhahdeen, waxa ma hayaan idho. Halkee lagu geyn lahaa bay yidhahdeen, iyadii baaba lagu dul fadhiisiiyey. Marka ma mushaharka Goday baan bixiyaa, maka Eeshcaan bixiyaa, maka Gaashaamaan bixiyaa, maka Mooyaalaan bixiyaa? Yet no, this is marka this hawladaha hawlaha sixitaanka u baahani, that is the problem. Ta kale, isdhegaysi la'aan Iyo isu tanaasulid la'aan baa ummadda Soomaaliyeed haysata. Wuxuu yidhi tartanka iyo isgarabyaacu waa tu aan bannaanayn. Taakulo gacmaha la ysqabtaa lagu tanaadaya, haddaan la ysku wada tiirsanayn tawsi way iman. Midnima haddayna jirin, Soomaaliya horumar ha tiigsanin. Waa waxa halkaa idin dhigay eed la hinqan weydeen. Waxa halkaa ina dhigay waa tafaraaruqa. Kani waa jilibkan, kani waa suxulkan, kani waa kuraantan, kani waa dhegtan. Adoo ta isla qiimo ah haddaad tuhunto ruuxaaga, tusmadii laguu dhigay haddaad taabi kari weydo, dariiqii saxda ahaa ee la dhigay lagu heshiiyey haddaad qaadi kari weydo, halkan faruhku kuu taabanayn tiigsahays oo dhan. Godoloolada in cid kale la saaro, tanaa jirta oo tanaa sababtay, ciddani waxan may qaban, ciddani waxan may yeelin. Innaga shaqadeennu ma aha tirinta cid kale godolooladeedii. Xalma qaybta kugu aadan adigu ma qabatay wey su-aasha meesha taalla. Intaas ka sokow, waxaa la yidhaahdaa adduunyada kolley waa kuu foorar, laakiin foorarkaa laba ah: inaad foorarsato ood beertaada iyo xoolahaaga iyo dantaada dar yeesho. Diiday ma yeelayo, waad foorarsanoo cid kale dawarsigeed baad u foorarsan. Markaa kollay hadday foorar kuu tahay, foorarku ha noqdo mid adiga rabitaankaaga may wadan. Kollay hadday foorar tahay, kollay hadday foorar tahay, foorarku ha noqdo mid aniga iga go'a oon anigu markaan doonana foorarsado, markaan doonana tooso. Laakiin haddaad tidhaa dantayda ka shaqayn maayo, waan foorarsan, gaaladaa tidhaahda fail forward, kufitaan. Markay taladu kuu taagan tahay hore u dhac. Haddaan dib u dhaco, halkaan kas imi baan ku kufay. Haddaan barbar bidixanba midig u dhacana, halkaan taagnaa meel la siman baan ku dhacay, sooma? Laakiin horay haddaan u dhaco, at least differencegu waa maxay? Meel aanan joogin baan joogaa. Hadda ka hor meel aanan joogin baan jooga. Markaa fail forward. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeera. Kombiskaaga dhuuq iyo dadkii kaadsa laga waayey. War balkow dhafaalada hadduu kaalma cunayaa, kurus geel iyo garabkaan la rabay intuu ii diiday ayuu qamadi salfi u galay fayl qamad. Wuxuu yidhi karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeere, kalif weliba dhiiliya nac buu sii kordhinayaaye, inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Khalad wuu dhici, amba askari ha ka dhaco, amba walaalkiina baajaajta wada ha ka dhaco, qof qof ku khaldamo ceel biyo laga waraabinaya isku afdhaafay ha noqdo. Hal khalad walaalow markuu dhaco, ma halkaa khalad in la xalliyaa wanaagsan mise in xaggana 400 laga keeno, halkana 400 laga keeno, malaangaab baana la mooday oo 800 lagu daro halka khalad? Bal ka taliya waa kaas. That is what we have to do. Nacam, tay tahay inaynu ka shaqayno inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Maxaa dhacay tan? Okay, naga soo garbaxa. Nacam, khaladku intaa uu yar yahay inuu inagaga koobnaadaa miyayna wanaagsanayn? Rag badan baa kale may annagu laandheeraano 800 baan soo samayna. Okay, siyaasadaha kalankaanka ee la isku keenaya, amba ONLF ahaw, amba PP ahaw, amba partiga doontid ahaw, amba cid neutral ahaw, ummadda waxaa loo baahan yahay inay yeelato khad cas. Jiritaanka ummaddan iyo deegaankani, it is a red line for everybody. Maxaaba lagu gorgortami haddayna dadkan iyo deegaankani jirin, soo ma? Markaa jiritaankooda horta cid walba waa u khad cas, wax gorgortan gelaya maaha. Wuxuu yidhi siyaasadaha kala kaanka ah een la isu keenaynin asaagaa inaad kuududaa iyo kamasha waa ceebe koosaar dadkaan dhiganin buu koronkor haystaa, abidkoodna ciil kama koraan beel iska dhexda. Maxay tidhaha Soomaalidu? Walaala xintamay way xoola yareeyaan, wayna xabaala badiyaan, sooma? Markaa nacaybka iyo saboolnimadu waa walaal, Nabadda iyo jacaylka iyo horumarkuna waa walaal. Markaa taynu raacayno, it's our choice. Ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay buu dhoodaan. Waa run, hadba waa taad ka yeeshid. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay, nolosha waa taad ku darsato. Marka ummaddii karaan leh, wuxuu yidhi, kalluumaysata iyo qodaal kaley u jeexdaaba, ummaddii karaan leh rafaad way ka soo kaban, laakiin diyaar ma u nahay wey? That's the question. Ta kale wuxuu yidhi, wad badan, wuxuu yidhi Timacadde, Allah u naxariistay, habeen dhow wacibaynu noqon, waana la hubaa. Wax badan baa haddaa reer la miray haystay xoolaha, wax badan baa hilaac lagu hinqaday haadku geylamay, wax badan baa hayaay iyo wareer laysla hoos galay. Laba hooya wada foolatay oo hudantay waa ceeb. Hadhka nabadda lama dhaawaco ee hadimadii daay. Nacam, nabaddu ayay ku jirtaa walaalnimadu iyo ehelnimadu iyo horumarku. Waxa uu ku jiraa inay ummaddu qalbiga ka walaalowdo oo midnimada ummadda laga shaqeeyo. Marka nin walba wixii kugu habboon hoosu dhuga caaw. Marka waxaa kale oo jirta, qayrkeen samaduu fuulay oo dayuxuu gaadhay oo badaa hoostooduu maray. Aniguna Soomaali rubuc jaadoo amaaha cunay baan faankiisa ka seexan lahay. Hadda aqalka hadduu ka soo baxo, aqalka hadduu ka soo baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsan. Maqaaxi buu ka leeyahay intuu bakoorad qaatay. Ciraaq maxaan ka yeelaa? Maxaad ka yeeli adaa bilaanoole? Wuxuu yidhi raggan samada kala qaybsaday, raggan samada kala qaybsaday ee ganay sawaariikhda maramadan sardamayaa marbay sabadka jiifeen, seef iyo marbay wada lahayd siiqi qaansada hub la samaysta ka ugu yar wey. Saboolnimada soo wada mutiya suunka gaajada sideennaa sagaa lagu dhalay ee kama sadweynayn ee subagii cilmiga laga lulay bay sare u hensheen. They are readers. Waxbaa la akhriyey de, buugaantaa wax laga soo saaray de, ee weli seetadii baa ku xidhan saanmadooba. Afrikaankeennan weli seetadii baa inagu xidhan. Soomaaliday, talada waa la isa siiyaa ee sibidhkan biyuhu hoos u gelin sibibix mooyaane. Waa tiraay qabalem sooma marmarka biyuhu hoos uma galaan sooma ya ee seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah waxa aad adigu midigtaada ku xoogsato. Wuxuu yidhi Cali Mooga, Allaha u naxariistay, gaaladu waxay tidhaahdaa, "There is no difference between lost and poor management." Shaygu hadduu kaa maqan yahay iyo hadduu ku ag yaallo oonad macnihiisa garanaynin waa isku mid. Shidaal baan leenahay, dahab baan leenahay, haddaan bilaa nool ka nahay mindhinow tukmu, maxaa faa'iidada ku jirta? Maxay tahay? Waan isfahnay, soo ma? Shaygu wuxuu fiican imanka dahabka aynu inagu leenahay waan haysanaa, deegaankeenu waa dahab baan buuxnaa, iyo ka Faransiiska yaalla. Faransiiska dee shelfiguu saaran yahay oo bangiguu yaalla. Maalinta dalku yaro busaaradaysto laba hal baa la soo jiidiyo, waa laba halayn. Anigu laakiin waxaan meel waa la ii sheegaa un inaan leeyahay meel ugu jira ma jiro. Maalintay ba Ilaahay amba fatahaaday amba abaare timaadana waan dawarsi tagaun. That is our difference. Nacam, innaga farqiga inoo dhexeeya waa kaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi Cali Mooga, Allah u naxariistay, moolis xumadu, moolis waa management. Wuxuu yidhi moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan. Meel madhan haddaad mayracdana waa murti la'aan. Murtili'i hadduu maalku, wuxuu yidhi moolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan. Meel madhan haddaad mayracdana waa murti la'aan. Murtili'i haddaad sii martido waa micno la'aane. Micno li'i hadduu maal ku dhalo waa mid kaa gudhan. Waa Qul yaa ayuha alkaafiruunta gabayga uu isku soo celceliyey, isku soo celceliyey. Marka waxaan ka wadaa maamul xumada gebigeedu waa wadaa xaaraan nijaas lagu dallacay. እንደዚህ የተደባላለቀ ነገር ነው። Waa wax isku wada dhex jira. Marka we have to, nacam, inaynu ka fikirno horu socod Inaynu samaynee, inaynaan inagu isku meeraysaninoo taynu haysanno aynu tu kale uga gurno.